Halkan oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaa kulan saacado badan qaatay ku dhex maray guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka Somaliland. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo komishanka, ayaa xisbiga Waddani waxuu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo, halka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID ay weli ku sii sugan yihiin xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyadoo sidoo kale la filayo inay goordhow xarunta soo gaadhi doonaan ururada siyaasadda ee Somaliland. Siciid Muuse Faarax, Sacuud Qurbaawin, Somnews TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.